Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo dhaweyn u sameeyey xubno qurbajooga oo gaaray magaalada Hargeysa. Xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo dhaweyn ugu sameeyey xubno ka tirsan xisbiga, kuwa oo ka yimi wadamada qaaradda Yurub iyo Ameerika. Xubnaha oo Hargeysa u tegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada 13-ka bisha Noofembar ka dhacaysa guud ahaan Somaliland. Ugu horeyn goobta soo dhaweynta ay ka dhacday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa halka hadalka jeediyey qaar ka mid a xubnaha qurba joogta ee xisbigu Hargeysa kusoo dhaweeyey, waxayna aada uga mahad celiyeen xubnaha xisbiga iyo taageerayaashaba qaabkii ay usoo dhaweeyeen.
Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xisbi wafdi ballaadhan oo isaga yimid daafaha dunida. Dhammaan dacallada dunida ay ka yimaadeen. Waxay u yimaadeen inay xaqa u hiiliyaan, waxay u yimaadeen inay codka muwaadinka ilaashadaan, waxay u yimaadeen inay kormeerayaal noqdaan. Annagu fartayadaannu waxu ku doonaynaa. Waxaannu idin leenahay dhammaantiin muwaadiniin reer Somaliland aad tihiin.
Dhammaan bulshada nooc walba isugu jirta, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka aadna ugu taagnaa ee na sugaayey soo dhowaynteeda. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Mar labaad iyagaan u mahad celinaya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii aannu kaga nimi qaaradahayaga, hadday Yurub tahay iyo hadday tahay North America, ee xusbiga u soo shaqeeyey ee tadawurka faraha badan la soo geliyey, taas oo intii awoodu lahayd ee soo bixi karaysa ay soo baxday.
Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntaadna soo dhowayseen, iyadoo aad naga mudantihiin sharaf iyo karaamo. Oo markii noogu horraysa aan nimaadno dalka in muddo ah qurbajoog haddaan nahay. Arrinkaan u nimina uu yahay cid walba ay garan karto inaannu aragno isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan in doorasha ka dhacda dalkan xaqii xalaala. Haddaba annagu waxaan u nimi waxa weeye muraaqibiinta. Annagu waxaan ahay xogayaha guud abaabulka iyo wacyigelinta UK, isla marhaantaana guddoomiyaha muraaqibiinta ee UK ah. Waxaan u soconnaa hawsha iyada ah.
Mahadoo dhammi Ilahay ba u sugnaatay, Ilaahii dee nabadqabka halkaas uu kan keenay dhammaanteen. Waxaan kaloo mahadnaqaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, madaxda kala duwan iyo bahda saxaafaddaba aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa waxaa ii raaca, dee sidaa aad wada maqlaysaan, horta magacayga hore waxaa la odhan jiray Cabdisamed Kalluun Gowrac, laakiin wiiggii hore ayaan baraha bulshada soo dhigay anigoo magacaa beddelay, kuna beddelay Kulmiye Gowrac. Kulmiye ayaa la gowracaya. Markaa gowracaadda haddaad maqashaan, anuu reer Burcaan ahay dahasoolina toorheediina wuu sitaaye. Kulmiye marka la gowracayo farsamaan ku gowracaynaa, fartaydaannu ku gowracaynaa.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa reer Waddani, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta ku jirto eed noo soo dhowayseen. Aadna waan inaga mahad celinaynaa. Annagu waxaan nahay muraaqibiintii UK, guddoomiyaha arrimaha bulshada. Aad baan horta inii salaamaya dhammaantiin.